Intaa waxaa noo raaca halkan odayaal baa ka hadli doona. Odayaasha beeshu markay hadlaan, odayaal reer magaalina way ka daba hadlay oo taageeraya. Waxaan u nimidnay inaan taageerno baahida beeshan ay u baahan tahay. Hiyaa'adda oo Cabdulqaadir ka wakiilka yahay ee masaajidkan soo dhistay baan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqi doonnaa walaalaha muxsiniinta in leenahay dadkan wax u soo qabta oo dadkan caawiya baahan. Ninkii wax la bixi karayaaba sida masaajidka oo kale iyo kuwa la midka ah, ceel bay u baahan yihiin, baraag bay u baahan yihiin, waa meel biyuhu ka fog yihiin. Waxay xitaa noo warrameen cishada hore inay Itoobiya biyaha u doontaan, xadka u dhaafaan ceelal ka shisheeya. Waxaan leenahay iyaga baahidooda ka warramaya. Waxaan adkaynaynaa uun in ay iyagu beeshani waxay u baahan tahay laga hadlo oo lagu taageero baahidooda. Cabdulqaadirna uu qaado ciddii qaybta wakiilka iyo qaybtii kale uu gaadhsiin karabana uu gaadhsiiyo.
Waxaanu mahadnaqaynaa Ilaaha noo soo diray dadkaa islaamka ah ee miskiidkaa noo dhisay ee kajad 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 weli dhulkan miskiid laguma arag laga dhiso. Bannaankan baa lagu tukan jiray wixii islaami. Maantase miskiid baa la noo keenay, Ilaahay noo soo diray, walaalaha iyo reer Kuweyt noogu soo dhiibay. Ilaahay mahaddii iyagana Ilaahay meeshay ka soo saareen jeebkay hanti ka soo ku khayrla Allaha siiyo. Annaguna baahidii nagu taallay wax weyn bay noo qabteen, Allah u siyaada iyagana. Annaguna xoolaha ay noo keeneen miskiidkaasi sidii Ilaahay yidhi waan ilaashanaynaa, waan ku tukanaynaa, waajibkii miskiid lahaana waan ka maraynaa. Sida kale dadka aad arkaysaan ee carruur leh meel wax ka bartaan ma leh, waxbarasho tu diimeed iyo tu wixii kale la dhiganayaba midnaba ma leh. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyo deeqda noo keenay inay noo kordhiyaanay madarasadana noogu daraan noo dhisaan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa walaalahayo beelaha meeshaa yaalaay meel alla meelay biyo ka cabbaan ma jirto, biyaha Ilaahay sugaan mooyaane. Waxay u arooraan 30 kilomitir Itoobiya, way u arooraan meel 30 kilomitirna biyo way u doontaan. Waxaan doonaynaa in ay Ilaahay baa iyaga wax siiyey, annagana dad islaamaan naho baahane wixii Alla siiyey inay iyagana wax noogu daraan, biyana noo sameeyo, noo qodaan. Waxaa kaloon ka doonaynaa walaalaha ayaa Ilaahay wax siiyey islaamka ah, dadkaa islaamka ee baahan abaari kamaba baxdaba, waayo dee biyaba ma hayaan. Sarciguna roobkaasay sugaan mooyaan, roobkaasina wuu yaraaday baryahan iyo baryahan roob ma do'o. Dadku way iska gaajaysan yihiin, iska tabcaysan yihiin, cilmi ma hayaan oo waxba ma bartaan, caafimaad ma hayaan. Oo qofka halkaa ku xanuunsadaay 20 kilomitir iyaa degta lagu sidaa, inta qorya la sameeyo sidii meydka iyaa degta lagu qaadaa lagu geeya islaanta umulaysa iyo qofka xanuunsadaba. Isbitaal ma hayno, xanaano ma hayno. Waxaan doonaynaa inay iyagana haddii Alla Ilaahay iyaga wax siiyey annagana noogu deeqaan caafimaad. Waxaa kaloon ku soo gunaanadayaa Ilaahay khayr ha idin siiyo, jannada Allah ha idin siiyo, xoolaha la idin siiyey eedan soo gaadhsiisan Ilaahay kuwa ka sii badan ha la siiyo. Annagana Ilaahay bal noo soo duceeya in Ilaahay innagana sidiina deeq Ilaahay dhulka bad nooga soo saaro, batrool iyo nimco.
Waxaan u mahad celinaynaa kuwa noo keenay masaajidka ee qurbaha jooga iyo kuwa halka nala joogaba. Cabdulqaadir hoggaanka ka yahay baan horta ugu mahadnaqaynaa. Waxaa noo raaca intaa inay noogu soo daraan waxaan u baahannahay oo dhan. Waxaan u baahannahay waa maxay? Dhakhtar ma lihin, xanaano ma lihin, ceel biyo laga cabbo ma lihin. Beeraha waxaan u naalli waxa weeyi xoolooma naalle, beerahaasaan u naallaa soo dhex marteena caleentu iminka ba'day jiilaalle in la galay waad ogtihiin. Ilaahay dartii in la noogu soo gurmado hay'adaha samafalka ee wax haysta qurbaha kuwa jooga iyo kuwaynala joogaba. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii inay noo soo gurmadaan. Biyaha waxaanu doonannaa Itoobiya, meel dheer baanu doonannaa. Dee sannadahanna roobku wuu iska yaraadayba oo nin walba wuu og yahay. Markaa waxaan u baahannahay xanaanada, dhakhtarka, iskuulka, ceel la noo qodo, baahida meeshaa taallo oo beerihiina naga ba'een oo maxaanku raha hanti ninkii haysta ee muslina iyo kuwii hayadaba waan u baahannahay.
Magac maalintii u horraysayba tiiyoo adduunkuba na ilowsan yahay lanoo qoray oo shanhadalley ahayd Oo sharaf weyn lanoogu beddelay. Horta waan iniga codsanayn, waan ini mahadsanaynaa sharaf weyn.
Sharafley.
Qodobkaa weeyi. Ka labaad, aqalkaa iminkaan ka soo dareeray ee aqalka Ilaahaya ee intaasi iminka ku tukantay, nimanka muslimiinta ah ee aqalkaa dhisay ee adduunka waxay hayaan iyo waxay haayaday doonayaaniba ha jirte e maanta intaa maantahan ku dul tukannay nimanka noo qabtay, Ilaahay hortaa sarraysiiyo. Sarrayntu xagga Alle weeyaane, Ilaahayna waxay nii soo dhiibo. Intaa waan inigu ducaynaa, waanan ku mahadnaqaynaa, waanan fikiray dharaarta halkaa timaadaneed magacaa qorteen Booramaan joogay. Sanhadalley waa la beddelay, sharaf weyn baa la yidhi. Ilaahay kuwaa sharafkuugaa badiyaan. Taa ducadeedii iyadu waa halkaaya.
Imaamka soo dhaweynaya markaa.
Ilaahay nimanka haayadda ah iyo nimanka muslimiintaa ee halkan maanta noo yimid iyo nimanka dibadda jira iyo kii Alla waxsiiyeyba horta Allaha u sii siyaadiyey. Sidaa carruur iyo ciyaal iyo qof dhaxba waannu ku ducaynaynaa, horta aamiin noo dhaha.
Ka baxoon idin nidhi.
Waa ta labaad, baahida nahaysi biyola'aani way nahaysaa walaalahayow. Etoobiyaan ka cabnaa, kolla waxaanu arooraa ceel xaggaaya. Dadkuna nin hanmuur lahay, nin Itaaliya iyo nin neef tameer alabaan lahay. Haraadkaasna aad buu noogu daran yahay. Waxaan codsanaynaa ii kaadi ay garab hadlin adugu ii qodan yihiin.
Waxbarashada
Waxaan codsanaynaa
soo kor soo yaree baa lagu soo gaabi baa lagu leeyahay.
in lanoo qodo biyo, Ilaahayna had noo weydiisaan. Ka labaad, waxaan codsanaynaa dhakhtar naagta umulaysa iyo qofka buka iyo ilmaha sakiirkee degta lagu qaadayo, Ilaahay inuu inii soo dhiibo, inniguna Allaad ku codsataanna waan ini codsanaynaa. Ka kaleen codsanayni waxa weeye, beereley baan nahay annagu, beereley iyaan nahay, magaalo shaqa kuma lihin, miyiga halkaasaan joognaa.
War xaggan soo joog.
Waxaan weheshannaa wax wehelo Ilaahay iyo tiinkaa oo namudayaan weheshannaa. Waxaanse maanta u ducaynaynaa kuwaa sharafta badan leh indhuhan indhahoogiina deeqeen, aqalkaa quruxda badan leh dadkaa dhisay ee dadka muslimiinta ah, Ilaahay inuu xaraka sii siiyo, madax u sii dhigo. Ilaahay baan taana u weydiinaynaa, waannu Alla baryaynaa. Ta labaad, beereley iyaan nahay. Shinnidii hore Ilaahay xawayaan buu noo soo diray, waa looga baxay. Kii labaadna uu naga ba'ay. Hoqorana waan wada noho tiinkaa iyo Alla mooyaane waxa meeshaa naga war hayaay ma jiro.
Ma jiro.
Waxaan iniga codsanaynaa walaalahayow, haayadda waxaan iniga codsanaynaa ku diba jooge ku doc joogowba, Ilaahigee ha inii soo dhiibe, jeebaddiinnaba had ka bixisiine, inaad waxaana haysta inaad noo qabataan ood biyaha iyo dhakhtarka iyo waxbarashada iyo aaddada abaaralayda intaaba waxaad nooga qabsantaan baan tolka iyo walaalaha inu weydiisanaynaa.
Kan run ahaantii odayada deegaankana naga soo codsaday inay baahi weyn oo masaajid jirto xaafadda Sharafooyin. Run ahaantii masaajidada in badan baan ka dhisnay deegaankan Sharafooyin, laakiin kan wuxuu ahaa masaajidkii ugu dambeeyey oona ka fulino. Run ahaantiina baahi weyn ay dadkani u qabeen. Waxaan rajaynaynaa inuu meeshiisii dhacay oo ay ummaddani ka faa'idaysan doonto masaajidkan, ay ku tukan doonto, ku cibaadaysan doonaan, Ilahina ay ku caabudi doonaan. Taa waxa weeyaan waa dhinaca masaajidka. Dhinaca kale waxaan doonaynaa masaajidkan haddii Ilaahay ka dhigo inuu noqdo masaajid aan u samayno meeshii ay dadku ku baran lahaayeen ee qur-aanka, 2 qol ilaa 3 qol oo madrasadii ay ubadka daantan joogaay ama eriyadan ku nooli ay wax ku dhigan lahaayeen.
Insha Allahu tacaala kaana waxaan rajaynaynaa in sidaa ugu dhaqsaha badan aan u soo raacino. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha meesha ku nool oo run ahaantii baahi weyn muujiyey inay u qabeen masaajidkan, iyayna dayactiri doonaan oo ay ku tukan doonaan, ay ku cibaadaysan doonaan, maxaan ku dhaha, ilaalina doonaan masaajidka. Dhammaan odayada dadweynaha nagala soo qayb galay, intii ku tukatayna waxaan markaa faraynaa ama ka codsanaynaa inay intii la soo baxday u duceeyaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Ilaaha awoodana siiyey maanta laisku keenkeenay miskiidkan cusub ee laga dhisay deegaanka Sharafweyn. Anigoo ah xildhibaankii deegaankan laga doortay, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda African Relief Committee oon leeyahay Ilaahniga jistaa siiyo dadaalkaad haysaan, waana dadaal xoogan walaalihiina muslimkaa ee ma ogtahay miyi intaa 20 kilomitir magaalada u jira aad usoo hurtay inaad miskiid ka dhistaan. Kolley waa howlaha iyo moogta howlaha aad wadaan ayay ka mid tahay xasanaadka miyi iyo magaalada inaad gaarsiisaan. African Relief Committee dadaaladiinanoo kale waa nii mahadnaqaynaa. Weli laakiin fari nagama qodno. Waxaan leenahay baahidii deegaanka waxaa naga dhiman madrasad, waxaa naga dhiman iskuul, waxaa naga dhiman xarun caafimaad, waxaa naga dhiman waddo. African Relief Committee oo Cabdiqaadir Sheekh Cabdiqaadir hogaaminayo iyo culummada kale waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Weli deegaanka baahidiisii fari kama qodno oo ceelkii iminka waad arkayseen intii meesha joognay, dadkii deegaanku aad bay u baahan yihiin. Dowladda Somaliland, madaxweynuhu u sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenku, wasiirada ay khusayso baahiyahan oo dhan dhammaan baahida shacabku, waxaan leeyahay weli ma hayno gacantii dowladda uu barasaabka gobolku mas-uul ka yahay, gobolkan uu maayirku mas-uul ka yahay, oo annagoo xildhibaan ka nahay mas-uul. Waxaan leenahay weli ma hayno baahidayadii. Deegaankan aad buu u baahan yahay noocaasa. Dowladda Somaliland oo deegaankani ka mid yahay waxaan leenahay nagala soo qayb gala, gacantiinnii baa dhiman, gacantiinnii keena.